Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa isu soo bax ballaadhan ka sameeyey beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, kaasay ku taageerayeen heshiiska ay qalinka ku duugeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyagoona ku sifeeyey inay tahay horumar ballaadhan oo u soo hoyday guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kala soo qayb galay isu soo baxa ballaadhan maamulka gobolkan ka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo haldoorka gobolka Sanaag.
Ama sidii marka ay ka maarmi waayaan oo ay u arkaan danta dalka. Innagu waxay marayaan waxaynu dariiqa sharciya. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu cid la galo heshiis, distoorka u ogol, sharciga dalka u ogol. Marka
Horumarka iyo dekedaha iyo dalka waxa loo kordhinayo, oo isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u idman inuu soo qabto wixii horumarin dalka looga wado, ictiraafka doonistiisa, hagaajinta iyo maalgashiga dowladaha shisheeye, intaba isagaa u idman.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Ha joogto, ha jirto! Waxaanu halkan xafladdan maanta laisugu aanu qabanay haddaanu nahay gobolka Sanaag warkii xiisaha lahaa ee farxadda lahaa ee 33-ka sannadood la dhowrayey ee uu soo dhoweeyey mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu la socday ee ka soo dhammaaday isaga iyo Abiy Axmed, ictiraafkii Somaliland iyo 20 kilomitir oo laga kireeyey baanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa iyadaan.
Waxaanu taageeraynaa oo taageeradan isugu soo baxday khudbaddii masiiriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay in saldhig aynu ka kiraynay dowladda Itoobiya, heshiiskaasuna uu yahay mid hordhaca oo ay ku xidhan tahay bilshuruud inayna oqoonsadaan, kadibna aynu siinno dekeddaas, siinno maaha ee ka kirayno oo inana suuro gelinno heshiiska hordhaca.
Soo dhowayntan oo ah heshiiskii ay wada gaadheen dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Itoobiya, aad baan u soo dhowaynaynaa. Bal xagga
Salaan ka bacdi, hadal badani ma yaallo. Waxaynu taageeraynaa reer Sanaag haddaynu nahay markii madaxweynaha qaranku uu Jamhuuriyadda Somaliland u soo hooyey oo ah horumarka dekedaha. Waanu hambalyaynaynaa, waanu taageersannahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maxay ahayd tolay, nin waliba isagaa dantiisa kaa og.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Runtii munaasabaddu waa munaasabad taageero, taageeradaas oo ah lagu taageerayo arrimihii horumarineed ee dalka uu kula soo laabtay ama soo hirgeliyey madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaynu ku taageeraynaa. Wixii dalka iyo dadka iyo diinta dan u ah ayaynu taageersannahay oo ku taageeraynaa. Madaxweynuhuna intaasunbuu ilaaliyaa oo ka shaqeeyaa.
Ugu dambeyntiina
Waxaana ugu dambeyntii soo baxaasi ballaadhan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad taariikhiya oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana ka hadlaysa ahamiyadda ay u leedahay maalgashiga ay dowladda Itoobiya ka samaynayso xeebaha Somaliland.
Dareenkooda si laxaadle u muujiyey. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowgeedu ha jabo, kuwa ka xumi ha jabaan, idinkana noolaadaan idin leeyahay. Waayeelkii iyo madaxdhaqameedkii hadlay sidii ay yidhaahdeen, mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee horumarka leh ee aad ugu dhiiratay ictiraafkii dalka inaad keento. Taasaannu kaaga mahad celinaynaa. Shucuurta Ceerigaabana maanta kuugu soo baxday.
Taasaa maanta meel walba oo gobolka ka mid ah degmooyinkiisa lagaaga mahad celinayaa. Waxaannuna weliba annaga noo raaca mahadcelinta, mudane madaxweyne, xeebta Sanaag inaad keento oo xeebta Sanaag saldhigga laga dhigo baannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Soo sidaa ma aha? Soo maynu soo dhowayn? Soo Sanaag laynooma keeno? Taasaannu madaxweynaha ka sugaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, sababtoo ah gobolkayagu waa gobol dihin, waa gobol ballaadhan, waa gobol horumar u baahan. Maxaynu u baahannahay? Horumarkaannu, mudane madaxweyne, u baahannahay. Mucaarad iyo muxaafid maanta ma kala lihin. Mucaarad iyo muxaafid iskuujeeddaynu nahay. Mid waliba calankaa tawxiid kale buu u socdaa inuu xukumo, kaasaynu ku mintidaynaa. Mucaarad iyo muxaafidba wixii calankaa diiddan meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Anigu Somaliland baan jecelahay, wixii necebna waa necebahay, wixii jecelna waa jecelahay. Haddii uu gaal yahay iyo hadduu islaam yahay, calankaa tawxiid kale wixii soo dhoweeyana waa soo dhowaynaynaa, wixii fogeeyana waa fogaynaynaa. Soo sidaa ma aha? Taasaa inoo ballan.
Ismaaciil Bakeele, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Ceerga.